الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الكلام في الأذان. Adaanka dhexdiisa in lagu hadli karo oo qofka isagoo addimahaya hadal aan adaankii ka mid ahayn inuu ku hadli karo, taasuna waxba kuma jiraan, waayo adaanku ma aha salaad. Watakallama Sulaymaan bnu Suradin fii adaanihi, wuxuu hadlay Sulaymaan ibnu Surad, saxaabiga la yidhahdo, adaankii dhexdiisa isagoo addimahaya oo adinkii ku dhex jira ayaa danu qabanaysaa. Marka adeeg buu dirsanhayaa, waxaas la iisoo sameeyo, waxaas la iisoo sameeyo. Wa qaala Alxasanu: laa ba'sa an yadxaka wa huwa yu'adinu aw yuqiim. Xasanubasrina wuxuu leeyahay mushkilo ma laha, ba'si ma laha qofku inuu qoslo isagoo addimahayo ama aqimahayo. Waa qof marka intuu wax xusiistay qosolkii uu ka tan badiyey, laakiin qof addimahaya misena iska qosqoslahayaa waarid ma aha. Ee dadkii hore markay adinka maqlaan adinka way ku ta'afuri jireen, gabolkood adinka markay maqlaan way ooyi jireen. Marka qof iska cayaarahayo oo adinka dhexdiisa qosqoslahaya ma ahee, hadday dhacdo qofku axyaan intuu xusiisto wax qosol leh uu qoslo, mushkila ma laha, laakiin adinka dhexdiisa qosol loo qasdaa waarid ma aha. Qala xadaثna Musadad ibn Musarhad qala xadaثna Xamaad bn Zayd can Ayuba Asakhtiyaani wacabdilxamiid ibni Dinaar saaxib Ziyaadi min araabica. Ninkaas waxaa lagu tacriifiyey nin kale. Marka markii horeeto Cabdulxamiidka wuxuu u baahday qof kaleeto in lagu tacriifiyo o la yidhaahdo waa ninkii saaxiib la ahaa Ziyaadi. Kolba Ziyaadina markaas wuxuu mashhuur ku ahay waxaan diin ahayn ama cilmi ahayn, laakiin markuu Ziyaadi geeriyooday Cabdulxamiid waa la yaqaanaa oo magaciisu waa baaqi noqday, cilmiga ayaana baaqi yeelay. Ziyaadigii awal lagu tacriifinayin hadda lama yaqaano, waa kuma ziyaadigaas, wax yaqaano ma jiraan, wallahu aclam. Wa Cabdilxamiid ibni Dinaar saaxibi Ziyaadi wa Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal min araabica can Cabdillahi bn Alxaarith Abulwaliid Alansaari min athalitha qaal: khatabana bnu Cabaasin, Ibnu Cabaas ayaa noo khudbeeyey, fii yowmin, maalin, radqin ee leh dhiiqo, intuu roob de-ay. Falamaa balaga almu'adinu, markii uu gaaray mu'adinkii, xaya cala asalaa, salaadii u kaalaya, fa amarahu an yunaadiya, waxa uu amray marka mu'adinkii inuu ku naadiyo alsalaatu fi rixaal ama alsalaata fi rixaal, labada icraaboodba jaa-is waaye. Salaadu waxay tahay reeraha ama rarada ama ku dukada rixaashiina. Fanadara alqowmu bacduhum ilaa bacdin, nimankii meesha fadhiyey qeyb ka mid ah qeyb kale fiiriyey, waxay istiqraabahayaan adinka habka uu u dhacay. Faqaal Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: facala hada man huwa khayrun minhu, waxaa sameeyey sidaa adinka ah midkaan hadda addimaya mid ka khayr badan oo ah mu'adiniintii nebiga. Dadkaan hadda addimayo ka khayr badan yihiin, ayagaana sidaas sameeyey. Wa inahaa salaaduna, salaad jumca ayuu u khudbaynayay. Marka wuxuu leeyay marka wa inahaa, yani salaada jumcaduna waa casma waajib waaye. Marka haddaan idinkugu yeero oo aan idhaahdo soo xaadira, aanan ruqso idin siin, xaraj baan idin gelinaya, marka ruqsaan idin siiye waayo. Marka ayib, marka haddii roob uu jiro ama dabaylo ay jiraan ama dhiiqooyin ay jiraan, waxaa mashruuc ah in adinka lagu daro salluu fi rixaal, laakiin xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ma la akrina? Waa la akrinaa, laakiin laba khiyaar baa jira: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, alsalaatu fi rixaal in la yidhaahdo, iyo markii adinka la dhammeeyo in la yidhaahdo alsalaatu fi rixaal, labaduba mashruuc waay. Marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax macnaheedu maxay tahay? Dadkii u imaan kara oo iyagu ku dadaalahaya fadiilada ayaa loo yeeraya, dadkii ruqsada qaadanayana ruqsada waxaa lagu siinayaa alsalaatu fi rixaal.
Baabu aladaan, baabu adaani alacmaa ida kaana macahu man yukhbiruhu. Qofka indhoolaha adinkiisa haddii uu leeyahay qof isaga u sheegahaya waktigii, ama mu'adin kale ha noqdo ama qof kale oo aqoon u leh waqtiga ha noqday, haddiiba uu ku adimahayo khabar loo sheegay, mushkila ma laha. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anas can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaahi can abiihi ana rasuula Allahi sal l slam qaala: ina Bilaalan yu'adinu bileyl, waxa uu adimaa Bilaal habeen, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum, ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimo. Huma qaala, waxa uu yidhi Ibnu Shihaab: wa kaana rajulan acmaa, waxa uu ahay Ibnu Ummi Maktuum nin indhool ah, laa yunaadii, mana adimaynin, xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, oo aad waa baraysatay, oo aad waa baraysatay ilaa laga yiraahdo ma adimayno, asagu waxba uma jeedin. Ayib. Adinka marka Bilaal uu adimi jiray waqti horuu adimayay, yani oo adinka fajarka ka horeeya, laakiin waqtigaasu goormuu ka bilaabanaya? Bilaal wuxuu adimi jiray habeen, Ibni Ummi Maktuumna markuu fajar ku dhashay, laakiin adinkaas hore Bilaal goormuu ka bilaabanayay, goormuu adimi jiray? Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah waxa uu ka bixiyey tawdiix waqtiga adinka hore. Riwaayaad baa waxay leeyihiin wax farqiah labadooda uma dhexaynin oo sidaa uhu oo markii uu soo dego Bilaal ayuu ka kale fuuli jiray, oo ah Cabdullaahi bni Ummi Maktuum raximahullah. Dadka zamankan marka waxaa dhici karta yacni nin walba waqtiguu soo kaco inuu isagu addimo oo uusan jirinin waqti muwaxada ama waqti ay u badan tahay in la addimo adinka hore. Warqadan dhexgeliya iga soo fiir. Ayib, baabu aladaan bacda alfajri, adaanka fajarka ka dambeeya oo markuu fajarku dhasho kadib la adimo. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar qaal: akhbaratnii Xafsatu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, waxa ay leedahay rasuulku wuxuu ahay kaana ida ctakafa almu'adinu lisubx. Ida ctakafa maxay tahay? Culummadu waxay leeyihiin kelimadaas tasxiif baa ku jira iyo khalad, waxaana uu khaladkaasu ka dhacay sheekha Bukhaari oo la yidhaahdo Cabdullahi bnu Yuusuf raximah llah. Ayib, marka lafdigaas wuxuu ahaa kaana idaa sakata almu'adinu lisubx, markii uu aamuso qofka subaxa uu addimahayaa, wabada subxu, subaxiina uu muuqdo, sallaa ragcatayni khafiifatayni, wuxuu dukanayay laba ragco oo khafiif ah, qabla an tuqaama asalaa, salaada intaan la aqimin ayuu laba ragco oo aada khafiif u ah, aada u fudud oo ah raatibadii fajarka ayuu dukanayay. Ayib, qaala xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Caaishata kana annabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalii rakcatayni khafiifatayn, waxa uu dukanayay nabigu laba ragco khafiifa bayna annidaai waaliqaamati, adinka iyo iqaamada inta udhaxaydo, min salaati subxi. Qala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala slam qaal: ina Bilaala yunaadii bileyl, Bilaal habeen ayuu adimaa, fakuluu washrabuu xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum. Waxa uu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar waxaa riwaayaadka gobolkood ku jira walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila hada wayascada hada, farqina umay dhexayn laba adin ilaa inuu kanuna soo dego oo Bilaal ah, midkaanuna uu fuulo. Waxaana laga adimi jiray masaajidka korkiisa, manaarad dheer oo la fuulo ma lahayn, masaajidka korkiisa ayay fuulayeen, ay ka adimayeen. Wuxuu leeyahay marka Alxaafid ibnu Xajar fiihi xuja liman dahaba ila ana alwaqt aladi yaqacu fiihi aladaanu qabla alfajr huwa waqtu saxar. Waxa uu xadiidkaas tusinayaa waqtiga adinka qabla alfajar uu dhacayo waa waqtiga saxarka, waqtiga saxarkana waa waqtiga fajarku soo dhow yahay waay. Waxaana dhacda dadka gobolkood say u bilaabaan 8 saac wixii ka dambeeya inay wadaan ilaa laga gaaro adinka dambe intii laga gaaro. Oo gobolkood waxaan aragnay 8 saac iyo xoogaaba inay bilaabeen adinka, waqtigaasuna waqti saxar ma ah. Waxa uu leeyahay wayurajixu hada biana qowlahu ina bilaala yunaadi bileylin khabaru yatacalaqu bihi faa'idaة lisaamiciina qatcan. Xadiidka markaa dhahahaya Bilaal habeenuu adimaa, macnaheedu waxay tahay labada adin maadaama waqtigoodu uu isu dhow yahay bay isu ekaa karaan oo ay dadku isdhihi karaan amuu adinkii fajarka u yahay. Marka faa'iidada ku jirtaa waxay tahay Bilaal habeenuu adimaa, yacni fajarka ka hor buu adimaa waay. Marka macnaheedu marka 8 saac nina uu adimo, nina uu 10 saac uu adimo, labadaas adin iskuma khaldami karaan oo qofna ma dhihi karo amuu adinkii fajarka uu yahay adinka 8 saac la adimo. Marka faa'iidada ku jirtaa wuxuu yahay ina bilaalan yu'adinu bileyl, yacni yuuna idinka khaldamin labada adin marka waqtigooda uu isu dhowaado, waxaad fiirisiin dadka adimahaya. Haddaad Bilaal adinkiisa maqashiin, fajarkii lama gaarin. Haddaad maqashiin aadaanka Ibni Ummi Maktuumna, fajarkiiyaa la gaaro. Ayib, marka macnaheedu waxa waaye waa aaday isugu dhow yihiin. Marka ilaan riwaayadii aan soo marna waxay leedahay waxaa u dhahaysay kanu inuu fuulo, kanuna uu soo dego. Ayib, waxa uu leeyahay Alimaamu Nawawi ayaa saxaxa fi akthari kutubihi, saasuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, saxaxa Nawawi fi akthari kutubihi ana mabda'ahu min nisfi lleyl, nisfu lleyl iyuu ka bilaabana buu yiri. Ayib, xadiidkan marka macnaheedu maxay tahay la yidhi? Waxaa u dhahayda kanuna inuu fuulo, kanuna uu soo dego. Xadiidkaas marka fasirkiisu waa see baa la yidhi. Waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar wa ajaaba can alxadiid faqaal macnaahu ana bilaalan kana yu'adin, Bilaal wuu adima jiray waqti hore maalan, wayatarabasu bacda adaanihi liducaa'i wanaxwihi. Markuu 8 saac ama uu adimo ayuu meesha iska fadhi jiray. Markii uu adaanku soo dhowaado fajarka ayuu markaas intuu hoos usoo degu dhihi jiray adigu kacay fuul marka kor, uu ku dhihi jiray Ibni Ummi Maktuum. Marka soo degitaankiisa waqti dheer buu kor fadhiyey ayaa ka horreysay buu leeyahy, oo markuu asagu soo dego uu ogaado fajarkii inuu soo dhowaaday ayuu intuu soo dego wuxuu dhahahayay Ibni Ummi Maktuuma barkor fuur, marka adinkii waa soo dhow yahay fajarke. Saas way yidhi xadiiska macnihiisa. Laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi hada waadixun mukhaalafatu lisiyaaqi alxadiid, meeluu iska fadhinaya Bilaal xadiiska kuma jirto, ee markuu adimuu soo degayo kanuna waa fuulaye. Wayaxtaaju ilaa daliilin khaasin lima saxaxahu xataa yasuuqa lahu ta'wiil. Wuxuuna u baahan yahay daliil khaas ah oo waxa uu saxeexay ah oo ah bacda nisfi leyl in la adimahayo. Wuxuu u baahan yahay buu leeyahay daliil khaas ah si uu markaa ugu suuragal noqoto inuu xadiidka sidaa uu u ta'wiiliyo, uu yidhaahdo kanuuna meeshuu iska fadhi jiray, markii uu fajarku soo dhow yahay ayuuna degayo. Sidaasna ma ahe e waa isu dhowaayeen labadoodu. Markuu kaasu uu dhammeeyo adinka Bilaal, macnihiisu waxa weeyaan sidaa noo imaan doonta, qofkii awal qiyaama leylka dukanayey ayaa xoogaa raaxaysanayo iskala bixinayo, kii aan dukanayna hadduu ka ahaya markaasuu u diyaar garoobayaa fajarkii iyo salaadii. Saas weeye xadiiska macnihiisu. Ayib, marka yani 8 saac iyo qofku inuu adimo iyo waqtiguu u baahdo xoogaa arrintaas sax ma aha. Waxaa munaasib ah Waqtiga saxarka in lagu aadiyo oo yani ay isu dhow yihiin labada adin waqtigooda. Baabu ladaani qabla alfajri. Adaanka qabla alfajri aslan horta mashruuc miya? Culamada isu khilaafeen. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin aladaan qabla alfajr mashruuc waayo, waana jira. Yani waxaa khilaafsan Sufyaan Thawri wa Abu Xaniifa, Moxamed ibn Xasan. Iyagu waxay dhaheen adin ka horeeya adinka hore, waxaan leeyahay adinka dambe oo fajarka uu ku gasho wax ka horeeya ma jiraan. Adinka horena mashruuc ma aha, midkan dambe kaliya mashruuca, saasay dheheen. Lakin jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin waa mashruuc, laakiin waqtigiisa waa in lagu adiyaa saxarka. Qala xadaثna Axmed bn Yunus alyarbuci qala xadaثna Zuhayr bn Mucaawiya qala xadaثna Sulayman bn Dakhan Taymi can Abi Cuthmaan الnahdi can Cabdillahi bni Mascuud can الnabiy sal slam qaal: laa yamnacana axadakum, yuusan u diidin midkiin, aw qaala axada minkum, adaanu Bilaalin min saxuurihi, adaanka Bilaal yuuna saxuurtiisa u diidin, fainahu yu'adinu, wuu adimaa, aw qaala yunaadii bileyl liyarjica qaa'imakum. Xikmadda saas weeye, kii taagnaayoo qiyaamuleylka u taagnaay inuu u soo celiyo raaxo oo xoogaa uu iskala bixiyo, uu raaxaysto, ilaan maanta cawadoo dhan buu dukanayey, cawadoo dhan buu qiyaamuleyl u taagnaayey, xoogaa inuu iskala bixiyo oo raaxaysto. Waliyunabbiha naa'imakum, iyo midkiina jiifa inuu tambiihiyo oo ah salaaddii waqtigiisi waa soo dhowdahaye, ka kac ee soo weysay, soo isdiyaar. Marka laba waqtiga aad isugu dhowaayo. Walaysa an yaquula alfajru, ma aha inuu fajarku sidaas sameeyo. An yaquula bimacna alficli waaye. Walaysa an yaquula alfajru, walaysa an yafcala alfajru, aw qaala asubxu, wa qaala biasaabicihi wa ashaara weeyaan. Waqaala yani wa ashaara biasaabicihi wa rafacahaa ilaa fowq, kor ayuuna u qaaday, wa ta'ta'a ilaa asfalu, hoosna usoo raaraaciyey, xataa yaquula hakada. Yacni fajarka hore ayuu ishaarahayaa. Marka fajarku inuu sidaas sameeyo ma aha, saasuu kor u qaaday farta, markaasuu hoos u soo celiyey. Macnaheedu waxa waaye fajarka hore waa nal kor u baxaya kadibna damahaya ee aan nalaan kala fidaynin aan ahayn. Yani nalaan kala fidayn ma aha, yacni nal kala fidaya ma aha, ee marka hore kor buu intuu u baxo uu misana meeshii ku damaa. Marka waa shay kor u dheer kaliya oo aan dhinacyada u fidaynin. Dadkii horena ay dhihi jireen kadanabi sirxaan, bahasha ubatada la yidhaahdo dabadeedoo kale waaye, daba caday dheer bay leedahay. Marka dabadaasuu u egyahay oo koru intuu u baxo misana soo degayo, uu baaba'ahayo. Wa qaala Zuhayrun bisabaabatayhi xataa yaquula haakada. Xataa yaquula haakada waa ishaarada adinka dambe ilaa fajarku uu sidaas sameeyo. Nabigu saasuu u hadlo. Marka ishaaradaas marka uu Zuhayr rabaa in uu sharxo, wuxuu yidhi qaala Zuhayr bisabaabatayhi, yani ashaara Zuhayrun bisabaabatayhi, labadii safaradoo musabaxada ah ayuu iskor saaray, ixdaahumaa fowqa alukhraa, midba miduu ka kor sara mariyey, uma maddahaa can yamiinihi wa shimaalihi, markaasuu midna midig u fogeeyey, midna bidix u fogeeyey. Marka markii uu dhasho fajarka dambe, yacni fajarka uu dhasho, wuxuu u dhalanayaa nal si dhirir ah usoo baxa, kadibna saas u kala fida. Wa qaala Zuhayru, yani ashaara Zuhayru bisabaabatayhi ixdaahuma fowqa alukhraa, uma maddaha can yamiinihi wa shimaalihi. Ayib, Xanafiyada waxay dhaheen marka iyaguna ma aamusayaan oo waxay leeyihin adinka hore mashruuc maaha aslan. Ayib, Bilaal adin horuu laga sheegaye, adinka Bilaal laga sheega muxuu ahaa baa lagu yihi. Marka iyaga haddaad dhahdeen mashruuc ma aha adinka hore, ina Bilaalan yuadinu bileyl baa taalla. Marka waa maxay wuxuu Bilaal adimahayay, muxuu ku hadlayay? Waxa uu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar: wadacaa bacdu alxanafiya kama xakaahu assaruujiyu minhum ana nidaa qabla alfajri lam yakun bialfaadi aladaan. Saasay u tawjiihiyeen. Waxay dhaheen qabla alfajr Bilaal markuu dhawaaqayay alfaad adaan ku dhawaaqi mayn.
Wainamaa kaana tadkiiran, wuxuu ahaa tadkiir oo ah war ka kaca, war salaadii baa la gaaray, war waqtigii waa soo dhow yahay, war weesaysta, war 10 sac weeyaan, war salaadii rubaca ka dhiman, saas waaye dheh. Marka yani qofku hadduu rabo inuu isdifaaco wax celi karaa ma jiraan. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi wahada mardudun, tawjiihaas marduud waa, liana aladii yasnacuhu nnaasu alyowm. Waxaa muuqata waqtiga Alxaafid Ibnu Xajar qarnigii sagaalaad waxaan inay jireen dhawaaqan. Wuxuu leeyahay marka liana aladii yasnacuhu nnaasu alyowma muxdathun qatcan, waa bidcu yihi qatcan. Qaylada marka adinka dambe ka horeyda Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ku tilmaamay muxdathun qatcan, bidca weeyaan. War ka kaca, war soo gaara salaada. Waxaana tusina bidcanimadeeda mid walba daqiiqadda uu dhawaaqi rabo wixii kusoo dhac uu ku dhawaaqa. Walidaalika labada deriska isku si uma dhawaaqaya. Mid wuxuu leeyahay salluu salluu ayuha almuslimuun, yaa muslimiin yaa muslimiin, salaa salaa. Mid kale ka kaca ka kaca, waqtigii waa dhow yahay. Xataa gobol waxay dhahaan waxaa ka dhiman intii laga qubaysto oo laga cadaysada walaa salaaddii ka dhiman gobolkood leeyahay. Diinkee waayo waxaas marka? Diinkee waayo? Ka kaca, salaaddii waxaa ka dhiman intii laga cadaysto oo laga qubaysto. Maa sha Allahu tabaaraka Allah. Ayib, qaala baabu aladani qabla alfajri. Qala xadathana Isxaaq bn Rahuya qala akhbarana Abu Usamata Xamaad bn Usama qala xadathana Cubayd llah Alcumari qala xadathana qaala Cubayd llahi Alcumari xadathana, taqdiim iyo taakhiir waay, can ilqasim bn Moxamed can Caaisha wacan Naafic can ibni Cumar ana rasuula allah sal slam qala waxadathanii Yusuf ibnu Ciisa bni Dinar Almarwazi qala xadathana Alfadl ibni Musa Abu Cabdillaahi Assinani min ataasica qala xadathana Cubayd llahi bn Cumar can Alqasim bn Moxamed can Caaishata can الnabiy sal slam annahu qaal ina Bilaala yu'adinu bileyli fakuluu washrabuu xataa yu'adina bnu Umi Maktuum. Kam bayna baabun kam bayna aladani waliqaama, adinka iyo iqaamada imisaa u dhaxayda? Tawqiit ma jiro marka oo adinka iyo iqaamada intaas ha u dhaxaydo ma jirto, laakiin waa wax u laabanaya xasaba dadka xuduurkooda iyo imaatinkooda iyo diyaar garowgeeda. Hadday dadka soo diyaar garoobaan oo masaajidkay ay soo camiraan waa la dukanaa, haddii xoogaa loo baahdo wax in la sugona waa la sugaa. Qala xadathana Isxaaq ibnu Shahin ibn Alxaarith Alwasidi min Cashira qala xadathana Khalid ibn Cabdillahi Altaxaan can Iljurayri Saciid bn Iyaas can ibni Burayda Cabdillaahi can Cabdillahi bn Muqafal Almuzani ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala bayna kuli adanayni salaa, laba aadaan dhexdooda dhammaan waxaa u dhexayda salaad. Labadaas aadaanna waxaa loola jeedaa aladaan waaliqaama. Halaathan, saddex goor uu yihi bayna kuli adaanayni salaa, bayna kuli adaanayni salaa, bayna kuli adaanayni salaa, liman shaa. Mana aha wax farad ah, waa waajiba ee waa qofkii doona.
Baab wax ma ka maqan baab.
Waman yantadiru aliqaama ayaa ku qoran nusqooyinka gabal, nusqooyinka kalena waa ka tirtiran yihiin, iyo ninkii sugayay iqaamada yani. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Qundar qala xadathana Shucba qala samictu Camra bna Caamir Alansaari Alkufi min alkhamisati can Anas bni Maliki qaala kana almuadinu ida adan, markii uu wuxuu ahaa muadinku u adimo, qaama naasu min asxaabi nabiyi sal l slam, waxaa istaagayay niman saxaabada nabiga ka mid ah, yabtadiruuna asawaariya, waxay u degdegayeen tiirarka, xataa yakhruja anabiyu sal slama wahum kadalika, ilaa uu nabigu soo baxo oo salaada maqribka uu soo baxo iyagoo sidaas ah, yusaluuna rakcatayni qabla almaqrib, waxay dukanayeen labadii rakco maqribka ka horeysay. Walam yakun bayna aladaani waaliqaamati shay, mana u dhaxaynin adinka iyo iqaamada waxba, yani wax weyn uma dhexayn waayo maqribka iyo adinkiisa iyo iqaamadiisa wax weyn uma dhexayn, maxaa yeele waqtigiisa xoogaa waa yar yahay, baynamaa salaadaha kale waqti dheer uu u dhexeeyo, laakiin maqribka adinkiisa iqaamadiisa waxba uma dhexayn. Wa qaala Cuthmaan ibnu Jabalata, Cuthmaan ibnu Jabalata bn Abi Rawaad Alcataki min cashira, wa Abu Dawuud Atayaalisi can Shucbata lam yakun baynahuma ila qaliil.
Shucba waxay ka wariyeen labadaanu lam yakun baynahumaa ilaa qaliil. Gundarna wuxuu ka wariyey lam yakun bayna aladaani waliqaamati shay. Waa in laysku fasira marka, yacni shay weyn uma dhexayn ee waxaa u dhexeeyey shay yar baa u dhexeeyey. Baabu man intadara aliqaama. Baabkan waxa weeyaan ninkii iqaamada sugaayey oo masaajidka ku sugaayay. Fadligu marka wuxuu ku jiraa qofka inuu salaada intaan la aqimin masaajidka u yimaado oo uu iqaamada sugo, halkaasaa fadligu ku jira. Ee dadka safka horeeto usoo kala ordahaya mathalan iyagoo soo daahay, fadli weyn kuma jiro taas. Ee fadligu wuxuu ku jiraa masaajidka in loo soo degdego oo la fariisto oo iqaamada la sugo. Iqaamada sugitaankeeda ajarku ku jira. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi alimaam Abu Cumar ibn Cabdilbar: laa aclamu khilaafan bayna alculamaa'i ana man bakara waintadara asalaata wain lam yusalli fi safi alawal afdalu miman yu'akhir wain sallaa fi safi alawal. Yacni ninkii mathalan waqti hore yimaada ee gadaal iska fadhiista iyo nin markii iqaamada lagu jiray maaragtay soo cariirsado safka hore galayaa fadli badan kaas waqti hore yimida fadli badan. Marka fadligu wuxuu ku jiraa alintidaar, yani salaada sugitaankeeda fadligu ku jiraa. Ee maaragtay safka horeeto kusoo cariiri oo umboos ka hel fadli kuma jiro. Wuxuuna leeyahay laa aclamu khilaafan bayna culamaa, khilaaf waxuu ku jiro maaha. Qala xadaثna ibn yaman qala xadaثna Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Curwaة bnu Zubayr ana Caaishata qaalat kana rasul la sl slam ida sakata almuadinu, markii uu muadinku ka aamuso biluulaa, bilmunaadaati aluulaa, dhawaaqa hore oo ah adinka labada adin oo ah adinka dambe iyo iqaamada, taasaa uula iyo thaaniye kale ah. Marka adinka dambe adinkiisu waa uulaa, iqaamaduna waa thaaniye. Markii muadinku uu ka aamuso munaadaadka koobaad oo ah fajarku markuu dhasho adinkiisa min salaati alfajr oo salaada fajarka ah, qaama farakaca rakcatayni khafiifatayni qabla salaati alfajr bacda an yastabiina alfajru, markuu fajarku caddaado, uma dajaca calaa shiqihi alayman, kadibna waxa uu u jiifanayay dhinaciisa midig xataa yaatiyahu lmuadinu liliqaama. Marka masaajidka iyo nebiga gurigiisa albaab unbaa u dhexeeyey, wuxuu ku sugayay marka iqaamada nebigu gurigiisa. Ninka imaamka marka haddii gurigiisa iyo masaajidku isku dhegan yihiin, gurigiisa isagu waa ku sugi karaa iqaamada, laakiin ma'muumiinta la rabaa wakti hore intay yimaadeen inay masaajidka iqaamada ku sugaan. Ee qofku inuu gurigiisa intuu fadhiisto uu ku sugo iqaamada oo markii iqaamo uu maqlo gurigiisa ka soo baxo, culimmada way dhaleeceeyaan oo waxay dhahaan xaalad aada u liidata waay. Qofku waa inuu gurigiisa una ku sugin ee uu iqaamada masaajidka dhexdiisa ku suga. Baabun bayna kuli adaanayni salaatun liman shaaa. Laba adaanoo kasta waxaa loola jeedaa yani adinka iyo iqaamada salaad baa ku jirta ninkii doonaya. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri min ataasica qala xadaثna Kahmas bn Xasan can Cabdillahi bni Buraydata can Cabdillahi bni Mugafal qala qala nabiyu sal slam bayna kuli adaanayni salaatun, bayna kuli adaanayni salaatun, uma qala fi thalithati liman shaaa. Baabu man qaala liyu'adin fi safari mu'adinu waaxid. Ninkii yidhi safarka mu'adin kaliyahu ha adimo, yani labada mu'adin waxaa loo baahan yahay degaanka iyo magaalooyinka, laakiin safarka hal mu'adin kaliya ku filan, yani maadaama xaalo istiqraar uusan ahayn safarku. Qala xadaثna Mucalla bnu Asad ahu Bahzi bn Asad alcami bn Cashira qala xadaثna Wahayb bn Khalid can Ayub Asakhtiyani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd can Malik bn Xuwayrith qaala ataytu nabiya sala allah alay slam, nabigaan u imid fii nafarin min qowmi, anigoo koox tolkay ka mida la socda. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, waxaan agtiisa ku nagaanay 20 habeen. Wa kaana raxiiman rafiiqan, wuxuu ahay mid naxariis badan oo dhimrin badan. Falamaa ra'aa shawqanaa ilaa ahaaliina, markii uu arkay jeclaanta iyo hilowga aan ahalkeenni u qabno, qaala irjicuu, iska laabta buu yidhi, fakunuu fiihim, ahalkiina dhex jooga, wacallimuuhum waxbara, wasalluu, dukada, faidaa xadarat isalaa, salaadu markii ay timaado, falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin adimo, waliyu'ummakum akbarukum, kan idinku weyna haydin dujiyo. Baabu ladaani lilmusaafir idaa kaanuu jamaaca. Qofka musaafirka ah Aadaankiisa haddii ay yihiin jamaaco, waliqaama iyo iqaamada, wakadalika bicarafa wa jamcin, adinka carafona waa sidoo kale, iyo jamcin Musdalifa. Wa qowli lmu'adini, iyo mu'adinka hadalkiisa, asalaatu fi rixaali fi leylati albaaridati, habeenka qabow, aw ilmatirati, ama roobka leh. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Shucba can ilmuhaajiri Altaymi Abilxasan min Raabica can Zayd bni Wahbin, mukhadram weeyaan, can Abi Darin qaal: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la joognay, fii safar, faaraada almu'adinu an yu'adin, mu'adinkiyaa wuxuu doonay inuu adimo, faqaala lahu: abrid, qabooji buu. Uma araada an yu'adina faqaala lahu: abrid, qabooji. Uma araada an yu'adina faqaala lahu: abrid. Markii saddexaad uu yidhi weli, yani weli qoraxdii way kulusha, xataa saawa dilu atuluula, ilaa uu la sinmay hooskii buuraha oo hoos wanaagsan uu ka soo baxaya. Faqaala nabiyu sal slam: ina shidat alxari min fayxi jahannam, kulaylka adaygiisu waa jahannama hurkeeda. Qaala xadathana Moxamed ibnu Yuusuf qala xadathana Sufyaan athawri can Khalidin Alxadaa can Abi Qilaabata can Malik bn Alxuwayrith qaala: ataa rajulaani annabiya sal slam yuriidaani safar, laba nin ayaa nebiga u timid iyagoo safar doonaya. Faqaala nabiyu sal slama: idaa antumaa kharajtumaa, haddii aad labadiinu baxdiin, faadinaa, adima, uma aqiimaa, aqima, uma liyaumakumaa akbarukumaa, kadibna midkeedna idinkugu da-weyn. Waa madina liziyaadati alcilmi waaye, ninka idinkugu da-weyn, yani asalka waxa weye inuu idinkugu aqoon badan yahay idin dejiyo. Qala xadathana Moxamed ibn Muhanى qala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid qala xadathana Ayub can Abi Qilaabata qaal xadathana Maliku qaala: ataynaa ila nabiy sal slam wanaxnu shababat mutaqaaribuun, anakoo ah dhalinyar isu da-dhow. Faaqamnaa cindahu 20 yowma waleyla, waxaan la joognay 20 habeen iyo maalin. Wa kaana rasul slam raxiiman rafiiqan, falamaa danna ana qad ishtahaynaa ahlana, markii uu u maleeyey inaan inaku ishtahaynay ahalkeennii, aw qad ishtaqnaa, ama aan u hilownay, sa'alanaa canman taraknaa bacdana, wuxuuna weydiiyey dadkii aan ka soo tagnay. Faأkhbarnaa, waan u sheegnay. Faqaala: irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum, wadakara ashyaaa laa axfaduhaa aw qaala wadakara ashyaaa axfaduhaa aw qaala laa axfaduhaa. Waxa uu sheegay markaas yani Malik ibnu Xuwayrith waxyaalo aan xifdisanahay ama aanan xifdisanayn. Wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidii aad igu aragteen inaan u dukanayo u dukada. Faidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum waliyaumakum akbarukum. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Cubayd Illahi bni Cumar Alcumari qala xadathanii Naaficun qaala: adana bnu Cumar fii leylati baarida, waxa uu adimay Ibnu Cumar habeen baarid ah, habeen qabow, bidajnaana, meesha Dajnaan la yidhaahdo oo ah mandiqa udhexayda Maka iyo Madiina. Uma qaala: salluu fii rixaalikum, saasuu yiri, reerihiina ku dukada. Faahbarnaa ana rasuula allah slama kaana yu'muru, faahbaranaa, wuxuu noo sheegay, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana ya'muru mu'adinan yu'adin, waxa uu ahaa inuu amrahayay mu'adin adimahayey, uma yaquulu calaa ithrihi, mu'adinkaasna adinka kadib wuxuu dhahayay: alaa salluu fi rixaal. Calaa ithrihi macnaheedu waxay tahay marka markii adinka uu dhameeyey kadib ayuu kelimadaas ku darhayaa tarkhiiska ah oo ah gurigihiina iyo xaafadihiina ku dukada. Fi leylati albaaridati, habeenka qabow, aw almatiirati fi safar, ama habeenka roob kale safarka, ma adayna safar ahayna waa la mid. Ayib. Qala xadathana Isxaaq bnu Mansuur qala akhbarana Jacfar bnu Cawn bn Jacfar Almakhzumi min ataasica qala xadathana Abu Cumays Cutbat bnu Cabdillahi bni Cutbata Alhudali min asaabic can Cawn bni Abi Juxayfata can abihi qaal: ra'aytu rasuula allahi slam bilabtax. Wax badanuna soo mara xadiidkan. Faja'ahu Bilaalu faaadanahu bisalaati, uma kharaja Bilaalu bilcanazati xataa rakazaha bayna yaday rasuli lah slam bilabtax waaqaama asalaa. Baabun hal yatatabacu lmu'adinu faahu haahuna wa haahuna, wahal yaltafitu fi ladaan. Ma raacraacsiinayaa mu'adinku afkiisa meeshan oo midigta ah iyo meeshan oo bidaxda ah? Wahal yaltafitu fi ladaan, adinkase ma fiirinayaa dhinacyada mise qiblada kaliyuhu iltizaamahayaa? Markuu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa leeyahay, dhinacyaduu fiirinayaa. Fiirintaasuna waa madaxa wax ku saabsan.
Xabadka iyo lugaha lama leexinayo, qiblada laga leexin maayo. Wayudkaru can Bilaalin annahu jacala isbacayhi fii udunayhi. Waxaa laga sheegay Bilaal markuu adimahayo inuu labada farood dhegaha gelinayey. Xikmaduna ay tahay yani dhegaha markii faraha la geliyo codkii qeyb ka mida kasoo bixi lahayd dhegaha, marka codkay ziyaadinaysaa yani dhegaha faraha la geliyo. Wa kaana Ibnu Cumar laa yajcalu isbacayhi fii udunayhi. Ibnu Cumarna farihiisa dhegaha ma gelinaynin. Marka haddii hadda makarofana lagu adimahayo, maadaama ay xikmada iyo cilladu ay tahay codku inuu xoogaa kor u kaco, dhega fara kala gelin uma baahno marka adinka makarofanada. Wa qaala Ibraahim Annakhaci laa ba'sa an yu'adina calaa gayri wuduu, in isagoon weyse qabin qofku inuu adimo dhib ma lahu yihi, waayo adinku ma aha dikrun min adkaari min aladkaar weeye ee salaad ma aha. Wa qaala Cataa bn Abi Rabaax alwudu'u xaqun wa sunna, xaq iyo sunno weeye, laakiin waajib ma aha ee adinku ansaxahayaa qofkuon weyse qabin. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha kana nabiyu sal slam yadkuru llaha calaa kuli axyaanihi, rasuulku wuxuu ahaay inuu waqtiyadiisa dhammaantees Ilaahay xusahayo. Marka adinkuna wuxuu ka mid yahay xuska Ilaahay, marka weysadiisu laazim ma aha. Qala xadaثna Maxamed bn Yusuf alfiryaabi qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Cawn bni Abi Juxayfata can abihi anahu ra'aa Bilaala yuadinu fajacaltu, waxaan gudagala buu leeyahay, atatabacu faahu haahuna wahaahuna biladaan, aniguna afkiisaan raacayuu leeyahay. Markuu sidaan yidhaahdo midigta, aniguna midigtaan la fiirinayey, markuu bidax fiiriyo bidaxdaan la fiirinaya uu leeyahay. Marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayaa midig loo fiirina, xaya cala alfalaax iyo xaya cala alfalaaxna bidaxdaa loo fiirina. Bacd culamaa waxay leeyihiin maya, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, laakiin waxay leeyihiin waxaa raajix ah xaya cala asalaa dhammaanteed midigta waaye, xaya cala alfalaax dhammaanteedna waa bidaxda. Baabu qowli rajuli faatatna asalaa, sidaas ma loo hadli karaa? Yani salaadii baa naga tagta ma la dhihi karaa? Wa kariha Ibnu Siriin an yaquula faatatnaa, waxa uu karaahiyeystay Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siiriin, qofku inuu sidaas u hadlo faatatna asalaa. Waxaa la yidhi Ibnu Siriinku wuxuu ahaa nin aad iyo aad hadalkuu ku hadlo iska koontaroola oo aada isaga fiiriya. Marka faatatna salaa wuxuu isagu ka fahmay qof aan dadaalayn oo aan salaada ahmiyad siinayn hadalkiis inuu yahay faatatna salaa. Markaasuu yihi faatatna salaa maba la dhihi karo. Walyaqul walaakin liyaqul lam nudrik, maanaan soo gaarin ha yidhaahdo, saasa u hadluu yidhi. Laakiin alimaam Albukhaari wuxuu leeyahy waqowlu nabiyi asaxu, waqowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam asaxu, qowlka nebiga ayaa ka saxnimo badan miya? Marka waxay leeyihiin shuraaxdu asaxu bimacna saxiix waayo, ee ma la tartansii karo qowlka Ibnu Siiriin iyo nebiga hadalkiisoo lama dhihi karo kanaa saxnimo badan, oo macnihiisu wuxuu yahay kanuna waa sax waaye. Marka hadal nebi iyo hadal kale hadday isqabsadaan ma la dhihi karo kanuna waa sax kanuna waa saxnimo badan yahay, ee waxaa laleeyahay kanuna waa saxiix kanuna waa khata, saasaa laleeyahay. Marka asax bimacnaa asaxiix waaye, qowlka nebiga ayaa saxiixa, ka Ibnu Siriinna waa khalad ayaa laleeyahay. Maxaa yeele nebiga ku hadla sidaas faatatnaa yidhi yani. Qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna Shayban bn Cabdiraxman can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataadata can abihi qaal baynama naxnu maca annabiy sal slam id samica jalabat rijaal, waxa uu maqlay niman jaanqaadkood ama saanqaadkood. Falamaa sallaa, markii uu dukaday, qaala wuxuu yidhi maa sha'nukum, xaalkiinu waa sidee? Qaaluu istacjalnaa ila asalaa, salaaddaan usoo degdegnay bay dhaheen. Qaala falaa tafcaluu, saas ha yeelinina, waxba ha soo degdeginina, waxna ha soo ordinina, oo adinkuna mushkilada isgaarsiinina. Waxaa dhici karta qofku intuu ordo in wax ka gaaraan isaga baa dhici karta. Adinku khatarna ha isgelinina, deg degna ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, haddaad salaada imaatiin, facalaykum bisakiina, waxaad laasimtiin xasiloonida. Famaa adraktum, wixii aada soo gaartiin, fasalluu, wamaa faatakum, maxalu shaahidka waa wixii idinka tagana faatimuu. Marka qofka hadduuba salaad soo aaday ee salaad waaba ku jira, muxuu u degdegaya marka? Baabun laa yascaa ila salaad, salaadda uma soo ordaayo, waliya'ti bisakiinati walwaqaar, ha ku yimaado xasilooni iyo deganaan. Wa qaala Nabigu wuxuu yidhi: maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Qaalahu Abu Qataadata can الnabiy sal slam. Qala xadathana Aadam qala xadathana ibn Abi Dhi'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Mugiira qala xadathana Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can nabiy sal slam can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala lla ly slam qala: idaa samictum liqaamata, markii aada maqashiin iqaamada, famshuu ila asalaa, salaada usoo socda, wacalaykum bisakiinati walwaqaar, waxaana laasimtiin degaanaanta iyo xasiloonida, walaa tusricuu, ha degdeginina, famaa adragtum, wixii aada soo gaartiin, fasalluu, wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu. Baabun mataa yaquumu nnaasu idaa ra'w alimaama cinda aliqaama. Markay dadku istaagayaan markii ay arkaan imaamka iqaamada agteeda, goormay istaagayaan? Yacni markii ay imaamka arkaan oo salaada aqimaadeeda la joogo, goormay dadku istaagayaan oo fadhiga ka kacayaan? Alimaam Maalik wuxuu leeyahay: lam asmac fii qiyaami annaasi xiina tuqaamu asalaatu bixaddin maxduud ilaa anii araa ana dalika calaa daaqati annaas. Dadka wuxuu leeyahay marka waktiga la istaagayo salaada la isu taagayo xad maxduud ah oo marfuuc ah nabiga ka yimid oo dhahaya waktigaas istaaga maana arag buu leeyahay. Waxaanan arkaa uu leeyahay dadka tabartooda say u kala duwan taha waaye. Ninkii aada u culus markii iqaamada la bilaabo iska istaago, ninkii fududna markii la dhammayo iska istaago. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Hishaam Dastuwai qala kataba ilaya Yaxya ibn Abi Kathiir weeyaan can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaal: qaala rasul l slam: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, taqumuu xataa tarawnii, ilaa aniga ay aragtiin ha istaaginina. Marka markii uu albaabkiisa ka soo baxo wuxuu ku beegnaay mixraabka, way arkaayeen. Marka markii aad i aragtiin, xitaa haddii la aqimo, ilaa aad i aragtiin ha istaaginin. Baabun laa yascaa ila asalaati mustacjilan waliyaqum bisakiinati walwaqaar. Salaada uma soo ordahayo isagoo degdegsan, walyaqum, markii uu istaagahayo oo iqaamada awgeeda uu isu taagayona si deganaan iyo xasilooni ay ku jirto ha isu taago, sida askar oo kale inuu isu taago ma ahaya. Qala xadathana Abu Nucaym qala xadathana Shaybaan Yaxya can Cabdillahi bn Abi Qataadata can abihi qaal: qala rasul l slam: ida uqiimat isalaatu falaa taqumuu xataa tarawnii wacalaykum bisakiina. Xataa markaad istaagaysiin iqaamada si xasilooni ay ku jirto isu taaga. Baabun hal yakhruju min almasjidi licila. Markii salaada la adimo masaajidka ma ka bixi karaya qofku cilo iyo daruuro jirta awgeed, oo qofkii wuxuu xusiista maalan uusan weyse qabin maalan, ama wuxuu arkay inay najaasa ku taalo, ma ka bixi karaa masaajidka? Waa ka bixi karaa. Ka bixitaankaas marka wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab fii Fatxi Ilbaari, cudurka loo baxayaa nawcaan: maa yaxtaaju macahu ila alkhuruuj huma yacuudu liidraaki asalaati fiih. Nooc waxa weeyaan tahaaradiisa wax ka dhiman yihiin, marka intuu baxo oo tahaaradiisa soo hagaajiyo ayuu salaaddii masaajidka kusoo gaarayaa buui, taas mushkilo ma laha. Nooca labaad, an yakuuna alcudru maanican min asalaati fi lmasjidi libidcati imaami. Masaajidkii markuu soo galay oo la adimay wuxuu arkay inuu imaam ka yahay imaam mubtadic ah, uu masaajidka imaam ka yahay, marka waa uu ka baxaya uu leeyahay. Masaajid kale oo hadduuba helahayo dad Ahlu Sunna ay ku dukanayaan ayuu aadahayaa buui. Kalaamka Ibn Rajab waayo. An yakuuna alcudru maanican min asalaati fi lmasjid ka bidcati imaamihi kamaa facala bnu Cumar. Cabdullahi bnu Cumar ayaana qudwo ku ah arrinkaas, isaga ayaana sameeyey. Rawaa Abu Daawuud can Mujaahid qaal: kuntu maca bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar baana jooguu leeyahay, fahawaba rajulu fi duhri aw alcasri. Nin baa marka dhawaaqii la qayli jiray habeenka duhurkii usoo naqliyey oo salaa salaa, markuu duhurkii adimo saas hawshaas galay, soo gaara salaada, salaa yaa muslimuun, salaa uu galay. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ukhruj binaa min hada almubtadic faina hadihi bidca. Mubtadican meeshuu jooga naga saar buu yidhi, arrinkan waa bidce. Masaajid kaluu aaday marka, kii kuma uusan dukan.
Haddii xaaladaasuna ay imaato, iyadana waa ka bixi karaa masaajidka, yani masaajid kale oo hadduuba heli karo. Laakiin haddaan la heli karin meel kale, jamaacada lama day karo. Haddaan meel kale la heli karin, jamaacada lama day karo. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi bn Yaxya Aluwaysi qala xadaثna Ibrahim ibn Sacd bn Ibrahim can Salix bn Kaysaan bn Shihaab can Abi Salma can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slam kharaja, rasuulka ayaa soo baxay, waqad uqiimat isalaa, salaadii oo la aqimay, wacudilat isufuuf, sufuuftiina la toosiyey, xataa idaa qaama fii musallaahu, markii uu meeshii uu ku dukanayay istaagay, intadarnaa an yukabira, waxaan sugnay inuu takbiirsado, oo aan sugnay inuu takbiirsado, insaraf, gurigiisuu ku laabtay. Ayib, baabkan waxa uu soo naqlay Ibn Rajab raximah llah, isagoo dhahaya Ibnu Musayib: balaganaa ana man kharaja bayna aladaani waaliqaamati ligayri alwuduu'i sayusaabu. Qofka marka cudur la-aan uma bixi karo, cudur la-aan kama bixi karo masaajidka. Wuxuu leey waxaana soo gaaray ninkii ka baxa masaajidka adaanka iyo iqaamada inta u dhaxayda inay masiiba ku dhacayso, ana soo gaartay. Ayib, intadarnaa an yukabira, marka aan sugnay inuu takbiirsado, insarafa, waa laabtay. Qaala calaa makaanikum, meeshiina jooga buu, meeshiina jooga. Famakahnaa calaa hay'atinaa, sideennii ayaan u baaqi noqona buu yiri, xataa kharaja ilaynaa, ilaa uu nooga soo baxay, yantifu ra'suhu maa'an waqad ikhtasal, isagoo madaxiisa uu da-ayo biyo awgood oo uu soo qubaystay, oo wuxuu hilmaa marka inuusan qubaysan oo qubays uu u baahan yahay. Ayib, riwaayadan marka waxay tilmaamaysaa wuxuu nebigu baxay intuuna takbiiran. Riwaayo fii Sunani Abi Daawuud ayaa waxay leedahay wuu takbiirsaday, kadib buu xusiistay inuu qubays u baahan yahay, markaasuu u ishaaro, yidhi halkiina jooga, markaasuu baxay uu soo qubaystay. Xadiidkaa marka riwaayadaas culimmadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa takbiirta ma'muumku inay ka hormari karto takbiirta imaamka, waayo takbiirtooduyo jirta ayuu imaamkii ka baxa salaadii, wuu baxay, waa soo qubaystay, waa takbiirsaday, salaadiina halkii uga sii waday. Yaa takbiir dambeeyey marka, ma'muumiinta iyo imaamka? Imaamkaa takbiir dambeeyey. Marka waxaa la mid ah mathalan qofku isagoo keligiis dukanaya hadduu arko jamaaco hagaajisay jamaaco oo jamaaco dukanaysa, wuu kusoo biirahaya, waana kala horreeyey isagu takbiirta, mushkilo mara marka waa kusoo biiri karaa. Waxaa laga qaadanaa bay dhaheen xadiidka culammadu, haddii qofka uu imaamka ahu muxdith yahay, uuna dahaaro qabinin, laakiin dadku aysan ka warqabinin, ee sidaas uu ku dujiyo, salaadoodu saxiix waaye, isaga unbaa laga rabaa marka salaaddii inuu soo celiyo, iyaga salaadooduna saxiix waaye. Baabun idaa qaala alimaamu makaanakum xataa rajaca intadaruuhu, xataa idaa rajaca intadaruuhu. Markii imaamku uu yidhaahdo meeshiina laazima, xataa idaa rajaca, ilaa uu ka soo laabto, intadaruuhu, ay sugeen. Qala xadaثna Isxaaq bn Mansuur qala xadaثna Moxamed bn Yusuf Alfiryaabi qala xadaثna Awzaaci can Zuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxman Abi Hurayrata qaal uqiimat isalaa, salaaddii baa la aqimay, fasawa annaasu sufuufahum, dadkana waxay simeen sufuuftoodii, fakharaja rasul l slama, rasuulkaa soo baxay, fataqadama wahuwa junub, wuu soo hormaray saxaabadii isagoo junub ah, uma qaala calaa makaanikum, meeshiina laazima, farajaca faاqtasala, uma kharaja wara'suhu yaqturu maaan, isagoo madaxiisu uu biyo la da-ayo, fasallaa bihim, wuu dujiyey markaas. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed ali sali slam.